Xulka kubadda cagta gobolka Daadmadheedh ee ku guulaystay horyaalka gobollada Somaliland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, waxaana maamulka gobolka, degmada iyo bulsho tiro badani ciyaartoyda kaga hortageen deegaanka Ceelbilcille oo ilaa 22 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Oodweyne. Waxaana xulka si diiran loogu soo dhoweeyey ka hor intii aanay soo gaadhin magaalada Oodweyne deegaanada Ceelbilcille iyo weliba Ceelsame.
Waxaanu magaalada Ceelsame ku soo dhoweynaynaa xulkii libaaxyada gobolka Daadmadheedh. Farxadda iyo damaashaadka iyo soo dhoweynta waddooyinka oo dhan waa la tuban yahay. Dadweynihii reer Daadmadheedh way soo bannaan baxeen, iyagoo oo ku soo dhoweynaya qalbi furan iyo niyadsan. Waxa aanu leenahay farxadda inamada koobka gobolka qaranka soo qaaday ee 18, 14-ka gobol ee Somaliland, farxad baanu ku soo dhowaynaynaa.
Maanta halkan waxaan u taaganaynu isugu soo baxnay inaanu soo dhaweyno xulka gobolka Daadmadheedh oonu taageero u ahayn 28-kii bishii hore ilaa maanta.
Maanta halkan waxaan isugu nimi soo dhoweynta xulka gobolka Daadmadheedh oo maanta si diiran aan ugu soo dhoweynayno tuulada Ceelsame, annagoo shucuurtida muujinayna ka dhalinyar ahaan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkiinnii.
Maanta waxaan ku faraxsanay inaan soo dhaweyno xulka gobolka Daadmadheedh, intaasoo aan ku faraxsannahay inaan in badan aad iyo aad u soo dhaweynayno libaaxyada gobolka Daadmadheedh.
Waxaanu ku sugan nahay jidka lagu soo dhowaynayo inamadii horyaalka Jamhuuriyadda Somaliland ee 14-kii gobol u noqday inay noqdaan inamada koobka hantay ee gobolka Daadmadheedh.
Maanta bacadkan waxaan u taagannahay inaan xulkaygii Daadmadheedh soo dhaweyno, waana u ahaa taageero weyn, hadday tahay Facebook, hadday tahay meel kasta, ilaa Burco ilaa Hargeysa waxaan uga soo safeeyay inaan Daadmadheedh soo dhaweeyo.
Waxaanu si kaliya laaba oo farxadi ku jirto oo ugu soo dhawaynaynaa gobolka Daadmadheedh ciyaartooydii ka soo qaaday 14-kii gobol ee Somaliland ee u soo hoyishay guusha gobolka Daadmadheedh.
Runtii waa maalinaan halkan isugu soo baxnay. Waxaan u taagannahay inaan soo dhaweyno ciyaartooyda gobolka Daadmadheedh oo kusoo guulaystay horyaalka ciyaaraha Somaliland. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Intaasi kadib waxaa ciyaartoyda si ballaadhan loogu soo gelbiyey dhanka magaalada Oodweyne, halkaasoo ay xafladda weyne ka dhici doonto habeennimada caawa. Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.